Real Madrid oo isha ku haysa kulanka kooxda Manchester City ayaa guul soo gaadhay. Horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kooxda Manchester United oo si wada rikoodhkii ayaa guul ka gaadhay kooxda Wolverhampton, halka kooxda Chelsea ugu dambeynta ay ku guuleysatay inay bareejo gasho. Dhinaca kale, horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga waxaa weli sii socda tartankii u dhexeeyay kooxaha Bayer iyo Dortmund, iyadoo labada kooxoodba ay awoodeen inay guul gaadhaan. Sidoo kale kooxda Inter Milan horyaalka Talyaaniga ee Serie A ayaa awooday inay guul gaadho. Dhinaca kale, Inter Milan ayaa lasoo gaadhsiiyey guuldarro, inkastoo ay soo dhow yihiin kulanka u dhexeeyey ama lugtii labaad ee labada kooxood dhex marayey. Ugu dambeyntii kooxda PSG ayaa guul aada weyn kasoo gaadhay kooxda AG. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddii aad ka heshiid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka soo la socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo boqotid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad linkiyadooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Horeynta haddaynu ku bilowno horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kooxda Manchester United ayaa guul ka gaadhay kooxda Wolverhampton, taasoo kooxda ku dhawaaneysa inay soo afjarto tartanka lagu jiro bixidda koobka Champions League, iyadoo ay usoo dhawaaneyso kooxda Liverpool. Manchester United ayaa guul aada u muhiima ka gaadhay kooxda Wolverhampton kadib markii ay kooxda u dhaliyeen goolasha ciyaartoyga Garnacho iyo sidoo kale ciyaartoyga Anthony Martial. Ciyaartoyga Anthony Martial ayaa xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United u dhaliyay goolkiisii sideedaad, kadib markii ciyaartoyga Antonio uu ciyaaray xulka qaranka Brazil iyo sidoo kale kooxda Manchester United uu goolka ka caawiyay ciyaartoyga. Garnacho isaga laftiisu kasoo galay qaybtii dambe kulanka ayaa awooday in daqiiqadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan daqiiqadihii lagu daray kulanka, inuu natiijada labalaabo oo goolka labaad u dhaliyo kooxda Manchester United, arrinkaasoo yareynaya tartankii ay kooxda Liverpool ugu jirtay siday uga soo mid noqon lahayd ama usoo gaari lahayd kooxda Manchester United. Manchester United ayaa la arkayay in ciyaartoyga Raphael Varane uu kusoo laabtay 11-kii ciyaartoy ee kulanka kusoo bilowday, kadib markuu ciyaartoygu bil dhaawac kaga maqnaa. Balse kooxda Manchester United ayaa kulankan weyday ciyaartoyga Marcus Rashford oo dhaawac kaga maqnaa, halka kooxda Newcastle United ay bareejo gashay, kaasoo ahayd kooxda ku jirta kaalin saddexaad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kadib markii kooxda la filay inay guul gaadhi doonto maadaama kooxda ay la ciyaareysay kooxda Leeds United. Balse kooxda Leeds United oo kamid a kooxaha u tartamaya sidii ay u joogi lahaayeen horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa kooxda awooday inay bareejo kula gasho garoonkeeda Elland Road kooxda Newcastle United. Iyadoo ay taasi jirto, kooxda Manchester United ayaa hadda ka sarreysa kadib markii ay guul gaadhay. Waxay ka sarreysaa kooxda Liverpool afar dhibcood, taasoo la filayo kooxda Liverpool kadib markii lix kulan oo xidhiidha uu tababar Jurgen Klopp awooday inuu guul soo gaadho, in la filayo inay kooxda Liverpool guushii toddobaad gaadhi doonto, maadaama kooxda ay la ciyaari doonto kooxda Leicester City oo kamid a kooxaha ku jira kaalmo ugu hooseeya horyaalka Ingiriiska ee Premier League, inkastoo kulanku ka dhici doono garoonka kooxda Leicester City ee King Power. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa ka dheeraatay in saddex kulan oo xidhiidh ah laga badiyo horyaalka Ingiriiska ee Premier League tan iyo sanadii 2015-kii, xilligaasoo watay tababarihii kooxda ee Louis van Gaal. Kadib markii kooxda Manchester United ay kooxda Wolverhampton ka badisay, oo kooxda haddii ay guuldaro soo gaari lahayd kulankii maantana waxay noqon lahayd in saddex kulan oo xidhiidh ah laga badiyey, kadib markii laba kulan oo xidhiidh oo hore laga soo badiyey, kaasoo ay kasoo kala badiyeen kooxaha Brighton iyo West Ham. Haddaba inkastoo ay isku dayeen kooxda Wolverhampton iyagoo guul kasoo laabtay toddobaadkii lasoo dhaafay, haddana weerarka khadka Wolverhampton waa ay ku fashilmeen inay wax shuud ah ku laadaan tababaraha kooxda Manchester United ee David De Gea. Sidoo kale David De Gea kadib markii uu sameeyey clean sheetkii ama shabqiisa ilaashaday, waxa uu noqday ama waxa uu ku guuleystay abaalmarinta goolahyo uga shabaq ilaashada badnaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkan, kadib markuu awooday inuu ilaashado shabaqiisa 16 kulan. Sidoo kale tababare Ten Hag ayaa gaadhay guushii 25aad xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United ay ku ciyaareyso garoonkeeda Old Trafford, waxaana la filayay inuu gaari doono rikoorkii uu tababari hore ee kooxda Manchester United ee Sir Alex Ferguson, kadib kooxda Manchester United kula guuleystay 27 kulan garoonka Old Trafford xilli ciyaareedkii 2002 ilaa 2003-dii. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa la filayay inay gaari doonto guushii 38aad dhammaan xilli ciyaareedka kulamada oo dhan marka laisku geeyo, waana guushii ugu weyneed ee kooxda Manchester United ay gaadho dhammaan kulamada 38 guulood tan iyo xilli ciyaareedka 2010-kii ilaa 2011-kii. Isla horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguena, kooxda Chelsea ayaa ku fashilantay inay guul ka gaadho kooxda Nottingham Forest, taasoo macnaheedu yahay in kooxda Chelsea markii ugu horeysay taariikhda kooxda ay kooxda awoodi weyda lixda kulan ay la ciyaarto saddexda kooxood ee kasoo baxay Championshipka inay guul ka gaadho afar kulan oo kamid ah, maadaama kooxda ay saddex kulan bareejo gashay, kulana laga badiyey, sidoo kale hal kulan oo kaliya badisay. Kooxda Chelsea ayaa bareejo la gashay kooxda Nottingham Forest, inkastoo kooxda Nottingham Forest ay heshay hal dhibic oo aada u muhiim ah, taasoo ka dhigan karta inay noqon karto dhibicda ay ku joogi karayaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartoyga Thiago ayaa u dhaliyay goolka koobaad kooxda Nottingham Forest, balse ciyaartoyga Raheem Sterling ayaa awooday inuu dhaliyo goolka koobaad ee kulanka kooxda Chelsea. Sidoo kale ciyaartoyga ayaa mar kale soo laabtay oo goolka labaad u dhaliyey, iyadoo muuqatay kooxda Chelsea in ugu dambeynta ay guul gaari doonto kadib markii uu soo laabtay tababaraha cusub ee Frank Lampard.
Sidoo kale goolhayaha kooxda Chelsea ee Edouard Mendy ayaa kusoo bilowday safka koowaad ee kooxda Chelsea tan iyo markii uu kusoo laabtay tababaraha cusub ee Frank Lampard. Kooxda Chelsea ayaa waday in qeybo kamid a kulanka ay soo bandhigtay aada u fiican, balse kooxda Chelsea waxay ku fashilantay inay ilaashato shabaqeeda ama sidoo kale kooxdu inay ilaashato goolkii guusha, oo kooxda Nottingham Forest waxay awooday inay la timaado goolka bareeja, arrinkaas oo keenay kooxda Chelsea inay dhibic qaadato, oo kooxda Chelsea ay ku fashilantay inay saddex dhibcood ka qaado kooxda Nottingham Forest, halka kooxda Nottingham Forest la filaya inay dhibicdaasi noqon karayso dhibicda ay kusii joogi karayaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee xil ciyaareedka soo socda. Halka horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, kooxda Inter Milan ayaa waday inay guul aada weyn ka gaadho kooxda Sassuolo, kadib markay kooxda awooday inay garoonkeeda kaga badiso kooxda Sassuolo natiijaha 4-2. Haddaba ciyaartooyga Romelu Lukaku oo kamid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa kulanka ayaa ciyaartooygana waxa uu awooday kooxda Inter Milan inuu dhaliyo laba gool, goolkii koowaad oo uu dhaliyay daqiiqadii 41aad iyo sidoo kale goolkii u dambeeyay uu dhaliyay daqiiqadii 90aad. Ciyaartooyga Romelu Lukaku ayaa awooday kooxda Inter Milan inuu ku hogaamiyo guushan. Sidoo kale ciyaartooyga Lautaro ayaa u dhaliyay goolka laba gool kamid ah goolashii kooxda, halka kooxda Sassuolo ay isku dayday inay kulanka kusoo laabato ay la timaado laba gool, balse kooxdu ay awoodi weyday. Kooxda Inter Milan ayaa guul labaad gaadhay oo xidhiidh ah kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay ay kooxda awooday inay guul ka gaadho semifinaalka lugta hore ee Champions League kooxda AC Milan, balse kooxda AC Milan oo ahayd kooxda ay guusha ka gaadhay ayaa sidoo kale guuldaro ay soo gaadhay kadib markii ay kooxda booqatay garoonka Spezia, waxaana lagaga soo badiyey kooxda AC Milan 2 gool iyo 0. Kooxda AC Milan ayaa la filayay inay falcelin sameyn doonto kadib markii ay guuldaro soo gaadhay lugtii koowaad ee finaalka Champions semifinaalka Champions League, taasoo ka dhacday garoonkeeda, balse kooxda ayaa mar kale guuldaro soo gaadhay, waxaana la filayaa in kooxda Inter Milan ay kusii dhowaan doonto haddii kooxda AC Milan aanay isbedelin finaalka koobka Champions League. Haddii markan aynu eegno horyaalka wadanka Spain ee La Liga, kooxda Real Madrid ayaa awooday inay guul ka gaadho kooxda Getafe, iyadoo kooxda Real Madrid ay isha ku hayaan kulanka semifinaalka lugta labaad ee ka dhici doona garoonka Etihad Stadium, kaasoo ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City. Haddaba tababare Carlo Ancelotti ayaa la arkayay inuu ciyaartoy badan nasiya ay kamid ahaayeen ciyaartoyga Karim Benzema, Rudiger, David Alaba iyo sidoo kale ciyaartoy kale. Sidoo kale kooxda Real Madrid waxaa kusoo laabtay ciyaartoyga Ferland Mendy oo kulamadii ugu dambeeyay dhaawac kaga maqnaa. Inkastoo ciyaartoyga Camavinga uu dhaawac kaga baxay kulanka daqiiqadaha ugu dambeeyey, haddana kooxda Real Madrid waxay awooday inay gool u dhaliso ama gool la timaado daqiiqadihii ciyaartoyga Marco Asensio oo u dhaliyay goolka koowaad. Sidoo kale kooxdu waxaa jiray in ciyaartoyga Eden Hazard uu kusoo bilowdo kulanka, isagoo ciyaartoygan in muddo aba aan kusoo bilaaban safka hore ee kooxda Real Madrid. Waxaa jira ciyaartoy kale oo iyaguna kusoo laabtay ama bedel kusoo galay qeybtii dambe ee kulanka, kuwaasoo ay kamid yihiin ciyaartoyga Luka Modric, Toni Kroos iyo sidoo kale ciyaartoyga Vinicius Junior oo la filaya inay noqon doonaan ciyaartoyda uu nasin doona tababare Carlo Ancelotti. Haddaba Real Madrid ayaa awooday inay kusoo dhawaato kooxda Barcelona, inkastoo la filayo kooxda Barcelona kulanka derbiga ay la ciyaari doonto kooxda Espanyol. Haddii ay kooxda guul gaadho, in si rasmi loogu dhawaaqi doono in kooxda Barcelona ay ku guuleysatay horyaalka wadanka Spain ee La Liga xil ciyaareedkan. Sidoo kale horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga weli waxaa sii socda tartanka u dhexeeyey kooxaha Bayer iyo Borussia Dortmund, maadaama labada kooxood ay yihiin kooxaha u tartamaya sida ay ugu guuleysan lahaayeen xil ciyaareedkan horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Haddaba kooxda Bayer oo la ciyaarisay kooxda Schalke 04 ayaa waday inay guul aada weyn kaga badiso garoonkeeda. Kooxda Bayer ayaa 6-0 kaga badisay kooxda Schalke. Sidoo kale kooxda Bayer waxay awooday in daqiiqadihii ugu horreeyey, gaar ahaan qeybta hore kulanka, ay go-aamiyaan oo kooxda ay la timaado laba gool, inkastoo daqiiqadihii ugu dambeeyey haddana kooxda ay dhalisay laba gool oo kale oo kooxda Bayer ay ku awooday inay guul aada u weyn ka gaadho kooxda Schalke. Kooxda Schalke oo kamid ah kooxaha ugu hooseeya horyaalka Jarmalka ee Bundesliga xilli ciyaareedkan, sidoo kale kooxda kasoo laabatay xilli ciyaareedka hore heerka labaad ee horyaalka wadanka Jarmalka. Sidoo kale kooxda Borussia Dortmund ayaa awooday in iyaguna ay kusoo dhawaadaan kooxda Bayer kadib marka ay kooxda Borussia Dortmund ay guul weyn ka gaadhay sidoo kale kooxda Borussia Mönchengladbach, oo kooxda Dortmund ayaa waday sidoo kale daqiiqadihii ugu horeeyey, gaar ahaan 30-kii daqiiqo ugu horeeyay, kooxda inay kulanka soo afjarto, kadib markii kooxda Dortmund ay 30-kii daqiiqo ugu horeeyay awooday inay afar gool la timaado oo daqiiqada ugu dambeeyey kulanka sidoo kale ay kooxda la timaado goolka shanaad, waxaana kooxda Borussia Dortmund kaga badisay kooxda Borussia Mönchengladbach natiijo ah 5-2, taasoo sii kordhinaysa tartankii loogu jiray horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, maadaamada kooxda Bayer ay ku jirto kaalinta koowaad. Sidoo kale kooxda Bayer ay leedahay 68 dhibcood, halka kooxda Borussia Dortmund oo ku jirta kaalinta labaad iyaduna leeyihiin 67 dhibcood, oo farqiga u dhexeeya labada kooxood uu yahay hal dhibic oo keliya. Ugu dambeynta horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1, kooxda PSG ayaa awooday inay guul weyn ka gaadho kooxda Ajaccio. Kooxda PSG ayaa ciyaartooyga Kylian Mbappe waxa uu awooday inuu dhaliyo laba gool oo kamid ah kulamada goolka, waxaana ciyaartooygana hadda qabtay gooldhaliyaha horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1. Sidoo kale ciyaartooyga Lionel Messi ayaa kusoo laabtay kooxda PSG kadib markii ciyaartooygan kulankii lasoo dhaafay uu ganax ku seegay.
Kooxda PSG ayaa la filayaa toddobaadka soo socda, haddii ay kooxda guul gaadho, in si rasmi ah lagu dhawaaqi doono in kooxda PSG ay ku guuleysatay horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1 markii 11aad taariikhda kooxda. Haddaba kooxda PSG ayaa hadda waxaa la filaya ciyaartoyga Xakiimi, kadib markii uu kaadh casaan ah qaatay daqiiqadihii ugu dambeeyey kulanka, inuu noqdo ciyaartoygan ciyaartoygii saddexaad ee taariikhda kooxda PSG laba kulan oo xidhiidh ah dhammaan kulamada qaata kaadh casaan ah, kadib markuu ciyaartoyga kulankii lasoo dhaafay casaan qaatay, sidoo kale kulankana uu qaatay, waxauna sidaa ku noqday ciyaartoygii saddexaad ee arrinkaas sameeya.